Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan waxaanu ku qaadan doonaa maanta social media post design qaabka loo sameeyo, oo ah casharkii aad u codayseen saddexdii cashar ee aynu soo dhignay Facebooka iyo YouTube-kaba. Casharka ugu badan ee loo codeeyey wuxuu ahaa qaabka social media post design loo sameeyo. Marka waxaanu qaadan doonaa post designka halkan kaaga muuqda qaabka loo sameeyo. Intaana bilaabin, waxaan kaa codsanaya fadlan haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar, like noo saar muuqaalkan, sii share garee, la wadaaga asxaabtaada. Wixii faallid qabtana commentiga hoose ku reeb. Resourceka muuqaalkan si aad u hesho kusoo biir Telegramka, linkigiisu xagga hoose yaallo. Haddii aad doonayso inaad dib u samayso ama aad practice garayso ama sifo kaleba aad u isticmaasho, resourceka halkaas ayaad ka heli kartaa. Aanu iska bilaabana casharka. Marka horeyse waxaanu tegi doonaa file, kadib new baan teginaa. Waxaanu soo dooranaynaa canvas size-keenii. Waxaan dooranayaa markaa 1080 1080 ama 1080 by 1080 pixels ayaan dooranaya. Kadib halkan ba waxaan ku qoranayaa burger post, burger post design ayaan halkaa ku qoranayaa. Burger post design markaan halkaa ku qorto, waxaan leeyahay create. Create markaan dhahdo, canvaskan ayaynu isticmaalaynaa. Marka waxa u horreeya aynu samaysanayna waxa weeye backgroundka inaynu samaysano. Halkan baan imanayaa, kadib waxaan soo qaadanaya ellipse tool, saasaan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan hoos soo yar dhigo, halkaasaan dhiganayaa. Kadib waxaan dooranayaa colorka orangeka ayaan dooranayaa oo aan isticmaalayaa. Backgroundkaygaan dul tegayaa. Halkan waxaan tegayaa layer styleka, waxaan dooranayaa solid color. Kadib waxaan dooranayaa colorkaas ayaan dooranayaa. Okay baan leeyahay. Labadaa color baan markaa isticmaalayaa. Waxaan sameynaya markaa si aan backgroundka u dhammaystirto, chrometaydaan tegayaa. Halkan baa waxaan ku qoranayaa waxa weeyaan sunrise. Sunrise oo ah ka aynu backgroundka aynu isticmaalay ama fallaadhaha aynu backgroundka u isticmaalay. Kadib anigu kii ila qurux badnaada ayaan soo qaadanayaa, adiguna kaa doonto ayaad soo qaadan kartaa. Waxaan qaadanaya kanaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay copy. Waxaan tegayaa Photoshopkii baan ku noqonayaa, Control V baan leeyahay, Control T baan leeyahay. Waxaan leekeysiisanayaa canvas size-kan, leekeysiisanayaa qaabkaasaan leekeysiinaya. Kadib Control J baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan ka dhigto filterka, waxaan ka dhiganayaa saasaan yaro wadayaa, waxaan ka dhiganayaa vivid light baan filayaa, waxaan ka dhiganayaa soft light. Soft light markaan ka dhigto, labaan sameynaya. Iminka haddii aan dhimo muxuu ahayey opacityga, saasoo kale aan u dhimo, qaybta orange-ka ah waxaad arkaysaa 20 markaad marayso si fiican uma muuqato, laakiin colorkii kale weli si fiican buu muuqdaa. Ilaa markaa colorka waxaan doonaya colorka kale inaan 9 ka dhigo. Kadib Control J baan leeyahay, taasaan colorka kala dulgeysanayaa. Orangeka right click baan leeyahay, create clipping mask baan leeyahay. Kadib maxaan sameynayaa? Opacityga ayaan orange ku dhex jirta ayaan opacityga soo celinaya si ay u yaro muuqato. Waxaan ka dhiganayaa 34. Kadib waxaan sameynayaa burgerkeeni baan soo qaadanayaa, file baan leeyahay, open baan leeyahay. Folderkana wuxuu igu jiraan. Waxaan soo qaadanayaa burgerka, kookaha iyo chipska, saddexdaasaan soo qaadanayaa. Waxaan iska reebayaa dhammaan waxaan kale. Open baan leeyahay. Open markaan idhaahdo, kan ayaan soo qaadanayaa. Waxaan imanayaa postigeennii, halkanaan soo dhiganayaa. Control T baan leeyahay, waan yara yaraynaya. Markaa aadna hoos yarayn, backgroundkana in yar hoos yaro dhig, halkaasoo kale keen. Control J baad leedahay, Control T baad leedahay, soo yara celi, halkaa keen, in yar hoos soo dhig, halkaasaad ku daynaysaa. Kadib maxaad samaynaysaa? Haddana kookii baad soo qaadanaysaa, burger designkii baad imanaysaa, halkanaa soo dhiganaysaa. Control T baad leedahay, in yar baad yara weyneynaysaa, waxaad dhiganaysaa halkaa burgerka dhinaciisa ah. Waxaad samaynaysaa inaad burgerka ka hooseysiiso, xagga hoose aad ka mariso, qaabkaasoo kale, halkaasoo kale aad dhiganaysaa. Marka waxaad arkaysaa iyadu wax shadow ah, iyadu wax shadow ah ma wadato. Marka si aynu shadowgii ugu samayno, waxaanu samaynaynaa inaynu new layer soo gashano. Waxaynu tegaynaa layer, kadib new, waxaanu tegi karnaa new layer markaa, ama Shift Control N ayaa isla qaban kartaa. Shift Control iyo N, new layer bay kusiinaysaa. Kadib waxaan ku qoranayaa Coke shadow. Coke shadow baan ku qorayaa, okay baan leeyahay. Waxaan sameynaya inaan quruurada kookaha ka hooseysiiyo oo aan xagga hoose ka mariyo. Brush toolkaygaan tegayaa, kadib brushka saasaan isku celinayaa. Brushkayga waxaan tegayaa halkan kookaha hoostiisa, saasaan saddex jeer baan click leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan in yar hoos soo yar dhigo, saasaan ugu simanaya shadowgeygii. Check baan leeyahay. Intaa waxaa igu xiga, waxaan soo qaadanaya chipskaygii, halkanaan imanaya, halkanaan dhiganayaa. Kadib in yar baan saa yara celinaya, Control T baan leeyahay, waan yara yaraynaya. Markaa chipska kor baan u yara qaadayaa. Waxaad arkaysaa halkaa waxaa kaga jira shadowgii burgerka ayaa xaggaa kaga jira boxkeena. Si aynu isaga masaxno, burgerkaan dooranaynaa, waxaan tegaynaa eraserteena, kadib waxaan dooranaynaa soft boxka, soft roundkaan dooranayaa. Kadib waxaan tegayaa halkaa burgerka dushiisa, intaa yar baan shadowga kaga masaxayaa chipska. Kadib check baan leeyahay.
Qaabkaas ayaanu sameynaya. Markaan intaas sameeyo, waxay hadhay qoraalkii inaan meesha ku qorto oo aan qoraalkii samaysto. Waxaan tegayaa textkayga, halkaas waxaan ku qoranayaa "delicious" ayaan halkaa ku qoranaya. Marka muhiim ma aha inaad kan aan samaynaya samayso, mid kalaad samayn kartaa, mid pizza aad samayn kartaa, mid sandwich aad samayn kartaa. Adigu waxaa loo baahan yahay inaad your own creativity aad la timaado oo aad samayso mid adiga ku gaara. Kadib halkan waxaan ku qoranayaa burger, beef burger baan halkaa ku qoranayaa. Kadib Control A baan leeyahay, fartan yara bedelaya. Marka waxaan doonayaa far bold ah oo serif ah inaan qaato ayaan doonayaa markaa, waayo farta kale ayaa waxaynu qaadanay far script ah. Waxaan sameynaya inaan caddaan ka dhigo. Kadib waxaan leeyahay waan yaraynayaa farta. Waxaan doonayaa deliciouska inaan ku fadhiisiiyo, halkaasaan dhigayaa. Kadib maxaan sameynayaa? Farta delicious ku qorantay baan ka sarreysiinayaa ta burgerku ku qoran yahay, in yar baan hoos soo dhigaya marka, saasoo kale, si ay farta kale igu yara dhex gasho, style yar ay u muujiso. Intaasaan sameynaya. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynaya inaan intaa hoos soo yar dhiga haddaba, qaabkaasoo kale aan halkaa keeno. Kadib waxaan sameynayaa inaan Control J dhaha delicious. Halkaasna waxaan ku qoranayaa special offer baan halkaa ku qoraya, special offer. Kadib Control A baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan saa u yaro yareeyo. Kadib halkan aan tegayaa, waxaan tegayaa halkan, waxaan dooranaya wrap textka. Kadib waxaan dooranayaa arc, in yar baan saa u soo yar celinayaa. Kadib check baan leeyahay, okay baan leeyahay, halkaasna saa u dhiganaya. Kadib double check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan caddaan ka dhigo special offer, kadib fartana aan ka bedelo, special offerkaas oo kale ayaan ka dhiganaya, halkaasaan dhigaya, saasaan ku diinaya. Intaa markaan sameeyo, waxay hadhay waxa weeyaan contactska inaan sameeyo. Horta intan ayaan hoos soo dhiganaya, backgroundada aan iska lock gareeyo, backgroundada gebigeeda lock baan iskale. Kadib intan oo isla socota ayaan in yar hoos soo dhigaya, halkaasoo kale ayaan keenayaa. Kadib waxaan sameynayaa delicious burger beefka inaan hoos soo dhigo, halkaasaan keenaya. Kadib maxay hadhay? Contactskii baa hadhay. Marka contactska dhammaantiin waad qori kartaan, text inaad qorto, formkii aad soo qaadato, wax dhibi kuma jiro. Marka waxaad samayn kartaa xitaa inaad contactska ku jira resourceka aad iska isticmaashay iyaga. Kadib waxaan sameynayaa inaan intan soo qaato, backgroundkaan iska reebo, backgroundada ila socda. Waxaan sameynayaa inaan dhammaan backgroundska aan iska reebo. Kadib waxaan soo qaadanaya keliya contactskaas. Waxaan imanayaa postigeennii, halkan hoose ayaan dhiganaynaa. Kadib in yar baan soo durkinaa, halkaas ayaan dhigaynaa. Qaybtaasi saasay noogu dhammaystirantay. Waxaa inoo hadhay waxa weeyaan circleskan inaynu soo gashanno, circleskaas iyo splashka. Splashka markaa haddii aad u baahantay inaad la soo degto oo aadan kan doonayn inaad isticmaasho, Google Chromekaaga tegaysaa, halkan ba waxaad ku qoranaysaa splash. Halkaas waxaad ku qoranaysaa splash vector. Splash vector markaad qorato kadib, waxaad heli kartaa qaar kaloo fara badan. Kan oo kale ayaad imika isticmaali kartaa. Marka qaabkaad u isticmaalaysa waxa weeyaan, markuu qaabkan oo kale kugu soo saaro, right click baad leedahay, copy baad leedahay, waxaad imanaysaa Photoshopka, Control iyo V baad leedahay. Iminkoo kale waxaan la tegayaa postigiina kale, kadib Control T baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan yara yareeyo si aan background ku wada arki karo. Kadib waan dooranayaa, waxaan tegaya eraser tayda, right click baan leeyahay, magic eraser tool ayaan dooranayaa. Waxaan sameynaya inaan air backgroundka ka saaro. Backgroundka markaan qaabka uga saaro, waxaan tegayaa effects. Kadib waxaan dooranayaa color overlay. Caddaan baan markaa ka dhigaya color overlaygiisa, ama orange baan ka dhiganayaa. Kadib okay baan leeyahay laba jeeraba. Kadib haddana Control T baan leeyahay, saasaan leeyahay. Kadib halkaas ayaan dhiganayaa, waan yara yareynaya weliba. Kadib check baan leeyahay, haddana waxaan Control T baan leeyahay. Kadib Control J baan ujeedaa, waan koobiyeysa, duplicate, Control J baan leeyahay, Control T baan odhanayaa, waan soo qaadayaa. Waxaan ku sameynaya inaan saa u rotate gareeyo. Kadib saanaan leeyahay, halkan aan dhiganayaa. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynaya qoraalka deliciouska inaan yara yareeyo si aanu splashka iga dhex gelin. Saasaan leeyahay, halkaasaan ku diisanaya. Kadib check baan leeyahay. Qaabkaasaad markaa splash kale aad ula soo degi kartaa si aad postigaaga ugu isticmaasho. Waxaana samaynaysaa markaa adjust baad adu kolba saa doonayso ayaad u adjust garaysanaysaa oo aad u toostoosinaysaa splashkaas. Markaa anigu kii kale isticmaalay, kana waad iska isticmaali kartaa. Waxaan samaynayaa haddana dotska ayay noqotay ama pointska yaryar. Circle yar baad samaynaysaa, kadib colorkeeda caddaan baad ka dhiganaysaa. Caddaan markaad ka dhigato, waxaad samayn kartaa waxa weeyaan inaad iyada kala koobiyeyso. Control J baad leedahay, kadib hoos baad usoo yardhigaysaa. Marka waxaa la sameeya waxa weeyaan, intaad kolba xabad kale sii koobiyeyn lahayd, waxaad samaynaysaa labadeeda isku select garee labadii, Control J dhe, Control T dhe, ama soo dhaweyso horta si aad si fiican ugu arki karto. Soo dhawe, Control D baad leedahay.
Marka waxaad samaynaysaa intii aad koobiyeysatay soo qaado, halkan soo dhigo. Haddana maxaad samaynaysaa? Afartooda isku select garee, Control J baad leedahay, T baad leedahay, haddana saa u soo qaad. Marka sideed xabo markaad ka dhigato, intaa wixii ka dambeeya laba jeer, saddex jeer isgarab dhig. Waxaad samaynaysaa sideedan baad saa leedahay. Waxaan iska samaysanayaa markaa inaan gebigoodaba aan hal image iskaga dhigo. Right click baan leeyahay, waxaan leeyahay merge shapes. Markaa hal shape baa la iskaga dhigayaa oo waxaad arkaysaa hal shape yihiin. Kadib waxaan sameynaya Control J baan leeyahay, saasaan soo yar barbar dhigaya. Control J baan leeyahay, haddana saasaan soo yar barbar dhigaya. Control J, haddana halkaasaan dhigaya. Marka waxaan ku daysanayaa afartaa xabo. Waxaan odhanayaa fit screen, dib baan isaga yar celinaya. Kadib maxaan sameynayaa? Afartoodii inaan doorto, haddana right click aan idhaha, merge shapes aan idhaahdo. Kadib waxaan sameynayaa inaan opacity-gooda yara dhimo, aad bay u cadiyin. Kadib waxaan sameynaya Control iyo J baan leeyahay mar labaad. Kadib halkan aan keensanayaa iyagoo duplicate, halkaasaan dhiganaya. Kadib maxay hadhay? Inaan halkii logoda la dhigan la sameyo. Marka bogoska yare ay logo ku qoran tahay ayaan iska soo qaadanaya. Waxba bogos iyo logo inay ku dhex qornaato aynu dib u sameynaa waxba ugama baahni. Control T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa check baan leeyahay, horta waan iska soo qaadanaya, waxaan imanaya postigeena kale, halkaasaan dhiganaya. Kadib iyadu intaas halkii logoda la dhigi lahaa ubay sheegaysaa, wax micnoo kale inooma samaynayso. Qaabkaas ayaad markaa postiga u samaynaysaa. Haddii aad jeceshay barashada graphic design ama video editingka, fadlan waxaad igala soo xidhiidhaa lambarka aan hoos dhigay. Waxaanuna courses inoo diyaarsan oo graphic design iyo video editing. Sida graphic designka wuxuu ka kooban yahay Photoshop, Illustrator iyo Premiere Pro. Video editing dhammaantood waxaad ka heli kartaa Sulub Graphics. Aad iyo aad baa mahadsantay. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, like saarna, muuqaalka sii share gare oo asxaabtaada la wadaag. Wixii faalida qabtana commentiga hoose igu reeb. Resource-kana ha ilaawin, waxaad ka heli kartaa Telegramka, linkigiisu description-ka yaallo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.